Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa beryahan baraha bulshada aad u haystay qayladhaantii aflagaadada kasoo yeeraysa cuntokariyihii hore ee jamaahiirta Nabadii Nolol, ninka lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere, balse lagu naanaysa Cali Matukade. Dad badan ayaa isweydiiyey aflagaadada Cali maxaa sababay iyo qaabka looga eriyey jamaahiirta Nabadii Nolol. Tan iyo guuldaradii doorashada kasoo gaartay Nabadii Nolol, Cali Yare ama Cali Matukade waxa uu ku daabnaa ina adeerkiisa Mahad Maxamed Salaad ama Maahir Kawaanle, wuxuuna heshiis kula soo galay burburinta iyo kala irdhaynta jamaahiirtaasi baaxadda weyn ee shacbiyadda ballaaran ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed. Cali intii ay xukunka hayeen Nabad iyo Nolol waxaa lagu kari waayey saddex arrin inuu sameeyo. Kow, inuu Alle ka baqo salaadana tukado. Labo, inuu waxbarasho galo maadaama uu ahaa ninaan wax qorin waxna akhrin. Saddex, iyo inuu ka tanaasulo qabyaaladda iyo mooryaannimada. Cali saddexda arrin waxa uu qaatay inuu waxbarashada aado. Waxaa qayb ka mid ah mushaarkooda isku dardaray madaxda Nabad iyo Nolol, waxaana la geeyey iskuul u dhow jaamacadda Oxford ee London. Muddo 3 sanaha waxaa qarashaadka waxbarashada ka bixinaya Fahad Yaasiin. Markii uu waxbarashada asaasigaa soo dhammaystay ayaa loo dhiibay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waana la ogaa inuu ku fashilmay iyo siduu u kala garan waayay shaqadiisa iyo shaqada warbaahinta. Waa tii uu madaxweyne Farmaajo cadow fara badan u abuuray. Wuxuu lafdhabar u ahaa raggii fashiliyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo hoggaanka jamaahiirta ay ciilkaasi u qabaan oo qaab lagu eriyey la la'yahay ayaa haddana waxaa dhacday berigii la yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa guri loo dhisayaa. Waxaa lacagta mas-uul looga dhigay Cabdirashiid Duqa iyo Cabdinuur. Calina waxa uu islaa lacagta gacanta ku wada dhig, kadibna ku tagrifal. Halkaas ayuuna ku ogaaday in jamaahiirta ay ka tashatay, agtoodana uusan qiimo iyo macno buuran ka lahayn. Wuxuu sidoo kale weji xumo kala kulmay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere, kuwaasoo si cad ugu sheegay inaysan meel wada fadhiisan karin nin taariku salaad ah, waxayna mar kale ugu celiyeen ilaah ka cabso, salaadana tuko ama anaga naga dhex bax. Cali intaas ayuu ciil iyo cuqdad ka qaaday, waana midda ilaa iyo hadda uu leeyahay Daacish iyo khawaarij siyaasadeed. Sidiisaba qofka salaada tuka yidhaahdo waxa uu leeyahay Shabaab ayaa tahay, Daacish ayaa tahay iyo khawaarij ayaa tahay, oo camalka wanaagsan iyo alla kacabsiga ciddii kula talisaa wuxuuba u haystaa in Shabaab ay tahay. Fahad Yaasiin adduunka waxa ugu necban yahay nin taariku salaad ah. Madaxweyne Farmaajo asagana lama tuso nin tuug ah, qabyaaladana u dheer tahay. Calina labadaasi ayuu isku darsaday, waana labada arrimood uu sababsaday in jamaahiirta laga ciribtiro. Wuxuuna damcay inuu babo lacagtii shacabka ay u aruuriyeen madaxweynahooda ay jeclaayeen ee Farmaajo. Sababta hadda uu la caytamaya ayaa ah in shirkii toddobaadkan ka dhacay Ankara oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda jamaahiirta iyo taageerayaashooda, Cali shirkaasi muhiimka ah laguma casuumin. Waxa uuna ka war helay amaba uu ku arkay keliya baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter, waxaana markaasi markaa lagu caddaatay in laga tashtay xubinnimadii jamaahiirtana laga xayuubiyey. Waxyaabaha lagu haysta waxaa kaloo ka mid ah in xogaha hoose ee jamaahiirtu u gudbin jiray Mahad Salaad oo ay jufo hoose isla yihiin. Facebook ayuu kusoo sheergareeyey sawirka madaxda jamaahiirta ee markaasi shirka usoo dhammaaday, wuxuuna ku dul qoray erey cari hadal ah oo u dhignaa sida tan: rag saaxiibaday ahaa oo qaabay wax u dhaqaajiyaan la isla waddadii fashilkana weli haya. Markuu intaasi qoray Cali waxa uu islahaa bal caradaada dareensii, waxaa macquul ah inay kula soo xiriiraan, balse taasi ma dhicin oo waa iska inkireen, waxa ayna ka soo qaadeen waxba kama jiraan. Cali wixii intaasi ka dambeeyey furka ayuu tuurtay, waxa uuna ilaa iyo hadda ku jiraa dagaal keligiisa. Cid usoo jawaabaysa amaba wax ka soo qaada ayuu ilaa iyo hadda la'yahay. Wuxuuna halheys ka dhigtay khawaariijta siyaasadda ah oo uu ula jeeda raggii yidhi salaada tuko oo Alle ka cabso. Waxaa kaloo jira maqaalo iyo sheekooyin kaloo xiiso badan oo laga qoray Cali Matukade, balse midii ugu xiisaha badneed ayaa u qorneed sida tan: Cashcab inta taariikhda Carabta la ogyahay waa ninka ugu damaca badnaa. Damaciisana waxa uu gaaray haddii uu arko qof jeebka gacanta la aaday inuu isaga wax usoo bixin doono. Hadduu arka meyd lasii wado waxa uu isweydiin jiray talow meydkaasi wax makuu dardaarmay. Qisooyinka ugu caansan waxaa ka mid ah maalin ay carruur jidka ku qashqashaadeen ayuu ku yidhi war fiican baan idin sheegi, guriga reer hebelsab ayaa ka jirta oo xoolo badan ayaa lagu qalay ee ka gaara. Carruurtii waa ka soo yaaceen iyagoo soo abbaaray dhinaca gurigii uu u tilmaamay. Markii xoogaa ay soo maqnaayeen ayuu isla hadlay oo is yidhi lacalla ka waran warka aad ilmaha u sheegtay haddii uu run yahay oo aad adiga meesha ku qadid. Markiiba dhankii ilmaha uu u jiheeyay ayuu kasoo daba dhaqaaqay, mise waaba ilmihii oo kusoo hungoobay gurigii uu u tilmaamay. Markiina dhagax tuur ayuu ku bilaabeen, halkaasi ayaana dhiig iyo dhaawac ka soo gaaray. Haddaba annaga Sirtameediye ahaan Cali Matukade waxaan kula talinaynaa inuu Alla ka cabsado, salaadana tukado, iyo siyaasaddan uusan khibradda iyo aqoonta u lahayn ee uu ku wareeray gebi ahaanba inuu isaga haro, kuna noqdo shaqadii xalaasha ahayd ee uu khibradda u lahaa, jawaanadii uu Imaaraadku ku toli jiray. Bal adinka daawanayana wixii aad walaalkiina Caliyare aad kula talin lahaydeen bal hoos inooga soo qora adinkoo mahadsan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba iska diiday qaabilaadda saddex madaxweyne dowlad goboleed oo doonayey inay gaaraan Puntland si kulan gaar ay ula qaataan Saciid Deni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa doonayay inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni si loo soo afjaro khilaafka labada dhinac xilligan ka dhexeeya ee xirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa. Madaxweynayaashan ayaa doonayay in Deni ay ku qanciyaan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo loo madlanaa in bartamaha bishan uu ka dhaco Dhuusamareeb, kadib markii Deni uu ka baaqsaday kulankii Baydhabo ka dhacay toddobaadyo ka hor oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay codsadeen in ka hor 10-ka bishan Mey ay yimaadaan caasimadda Puntland ee Garowe, lana kulmaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse wuxuu ka cudurdaartay Deni qaabilaadda hogaamiyaashaasi, isagoona ku wargeliyey inuu ku jiro ololo doorasho dadweyne uuna jaanis helinin ka hor bisha Juun ee sanadkan, ayuu inoo sheegay mid ka mid a saraakiisha ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaad gudihiisa hawada isku mariyey weedho kulul. Labada mas-uul ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay in doorashooyinka dadweyne ee ka socda Puntland ay horseedi karaan burburka Puntland iyo in nidaamkeedu uu dumo laguna dagaalamo. Shalay madaxweyne Deni oo la hadlayay kumanaan ka mid a shacabka Gaalkacayo oo ka qaybgalay fagaaro olole oo ururka ka uu leeyahay ayaa xogeynta Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna tilmaamay inay daafici doonaan burburka habqaybsiga dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii shalay ka soo yeray Deni wixii ka dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan uu ku doonayo in meesha uga saaro Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona khadka taleefanka kula xidhiiray hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda Villa Soomaaliya lacaga badan oo malaayiin dollar gaaraya inay ka dejiso magaalooyinka Puntland, islamarkaana ay ku kiciso Saciid Cabdulaahi Deni ururada siyaasadeed ee ka aragtida duwan iyo shacabka Puntland si hoggaankiisa meesha looga saaro, Villa Soomaaliya shakhsi ay wadatana halkaasi loo geeyo. Asad Diyaano ayaa la sheegayaa in xubnaha Villa Soomaaliya ay wadato uu ugu horeeya, islamarkaana lagu wado in Saciid Deni beddelkiisa Asad Diyaano hogaamiye looga dhigo Puntland. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, guul xooggan oo ka dhashay heshiiska amni ee kal hore ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeenay heshiiskaasi fadhiyada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa qoraal uu soo saaray waxuu ku sheegay in dhaawac weyn uu u geysanayo dowladnimada tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si iskeeda ay ugu hirgelisay heshiiskaasi iyadoo aan la soo marin baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laanta fulinta ee dowladda waa inay keentaa baarlamanka heshiiska amni ay la gaartay Imaaraadka Carabta si dib u eegis loogu sameeyo, loogana doodo, lagana turxaan bixiyo qaladaadka ku jira ee dhaawac u geysanaya madax bannaanida dalka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis.